Cabdikariim Maxamuud Xirsi, Cabdikariim Guji, oo ah kabtankii xulka gobolka Maroodijeex, loo aqoonsaday inuu ahaa xidigii kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2020 ku ciyaarayey, ama aanu ahayn shirkaddii sponsor garaysay gobolku u ciyaarayey, xidhnaa garankayagii. Maxay aheedee, caawa halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa Cabdikariim marka koowaad inuu caawa laga bilaabo ka mid noqon doono shaqaalaha shirkadda So iyo shirkadda Somcable caawa laga bilaabo. Sidoo kale Cabdikariin, sida ay noo sheegeen xulkii gobolka Maroodijeex, Cabdikariin wuxuu wax ku waayey garanku xidhnaa ee So, sida aad warbaahinta maxay ahaydey ka wada maqlayseen. Cabdikariim, shirkadda So ama Somcable caawa waxay u ballan qaadaysaa kuna dhawaaqaysaa in aroorta, haddii Alla idmo, aanu ku wareejin doonno gaadhi Harrier ah. Sidoo kalena Cabdikariim caawa laga bilaabo uu ka mid yahay shaqaalaha So. Shirkadda Somcable waxay garab taagneedeen, sidaad la socoteen ama ogeydeen, ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay inay sponsor garaysay gobollada qaar ka mid ah sida Awdal, Gabiley iyo Maroodijeexu Cabdikariin kabtankii ahaa. Sidoo kale waxaanu qayb weyn ka qaadanay baahintii qaybtii labaad ee tartanka, hadduu yahay tartankii basketka, hadduu yahay tartankii kubadda cagta, tartankii orodka maradoonka. Somcable oo aanu dhowr jeeroo hore ka dhawaajiyey inay tahay saaxiibka dhallinyarada, inay tahay shirkadda maxay aheeday dhallinyarada ee mas-uuliyiinta ugu badan, shaqaalaha ugu badani ay yihiin dhallinyaro, mar walba waxay garab taagan tahay dhallinyarada.